Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, intii magacayga iyo muuqayga garanaysa, intii muuqaalkayga aragtaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maryam Xurme Aadan Yuusuf. Waxaan idan alle halkan idinku soo gudbin doonaa maanse magaceeda la yidhaahdo Maato. Maansadu waxay daba joogtaa isla jeerkaana ay qayb ka tahay silsiladii miibleyda ahayd ee uu bilaabay Abwaan Xasan Daahir Weersame iyo Cabdulaahi, waxa weeyaan Cabdulaahi Xasan Gane, oo labadoodaba idan alle halkan ka salaamayo. Waxay maansada Maato ay sheegaysaa oo horta waxay soo baxday taariikhdu markay ahayd 2017-kii bishii saddexaad, bishan aynu ku guda jireen saddexaad 12-keeday soo baxday. Waa maansadii saddexaad baan odhan karaa oo markii ay soo baxday maansada Marag ee Cabdulaahi unbay ku xigtay. Muuqaal ahaan hore umay bixin oo waxaan xoogaa muddo weyga bay qoraal ahaan u taalay baraha bulshada. Hadda duubis baan idan alle aan holaday. Waxay maansadu ka hadlaysaa Maato. Maato waxay matalaysaa oo ay af u tahay ama hadal ay ku hadlaysaa, afkooda ku hadlaysaa dadka inta danyarta, inta jilicsan, inta maatada, inta haweenka, inta naafada iyo waxa weeyaan in alle iyo intii xaqeeda la duudsiyey. Maato waxay odhanaysaa:
Marka hore salaan mudan iyo muunad qara weyn ayaan madaxa guudkiyo mijihiinna yeelee abwaanada mucdoodiyo madashooda hadashaay, anigoo miskiinkiyo matalaaye maxastii balan meeshan salowgiyo maatadooxu yaalee margidibile lagu xidhay aan markayga booqdee markan dhagaha ii fura. Marwo dumar ayaanahay inta madaxa qarisee maryo badan ku dadanee mayeedhaanka sheegtee misna lagu dambaabiyo dumarkaan matelayaa. Marra dhallinyaraanahay inta laga midnoocee dalka laga maguujiyee magafuhu dilaashee macdantooda wadhayee dayacmaan matelayaa. Marna daacad baanahay inta aabbo maydo dhimatoo mar hore go'ay ama uu sidayda mariil marada loo xidho meel dheerna aan tegin yahay mudanihii dhalay oo mujaahid maalkiyo maskaxdiisa soo huray dalkana maal gashadayoo shayddaan maryoolaha midigtiisa kaga hiray maantana la xooree la nacaan matelayaa. Mar waxaan matelayaa danyartiyo carruurtiyo maxasteenna hoosiyo birmageydayaashiyo inta mudan inta u mudan. Waxba yaan malkadan furan kolba meel ka booqane aan mililka hoosiyo mucda hadalka sheegee anna miridho ii fura maqalkiiyo dhegtiinoo maqla weedhahaygoo bal inaan mateli karo cidda aanu maqanahay ila eega murugtada. Marwo dumar ayaanahay marka horeba aashay sida mawla ii qiray cidda iga mas-uulka dunidana mucdeediyo magaceeda lagu dhigay inay maamulaan oo mar kastaba u heegmaan raggan la isku marayow idinkaa mas-uulka ah. Meertada adduunye maxaad maamusheenoo qabateen markiinoo
marka mawle la hortago aad ku meeri doonto?
Midna aan caddeeye raggan micida saydhee kolba meel u kacayee isku wada mashquulow anigoon midh iyo laba carabkayga marinayn anigoo haweenkiyo matalaaye maxastii bal mar aan su'aal qudha kugu meeda dawshee maxaad noo tarteenoo maxaad noogu maqantihiin? Siyaasiga muftiyey iyo ama mu'adin noo noqo maalqabeen adduunliyo ama muruqyo maal noqo jaahil meel istaagiyo ama macallinba ahaw mid dalkiisa joogiyo ama noqo mid haajiray inta muruqa adagliyo ragga magaca guudee weliba maanta joogow iima kala macnaysnide maxaad noo tarteenoo maxaad noo tartiin? Afartaa ma yeedhaan maxas iyo goljiliciyo marwe hadashayaasheed. Mar kalena dhalintii ubixii mudnaantiyo maamuuska guud iyo in la wada ilaashado mulkigoodu noqon jiray. Mid ka midii wuxuu yidhi: dhal mujaahid baanahay, madfac baa adowgay madaxiisa kala jaray, uurkaan ku miiqnaa dharaartuu ma jiirtee aabbahay la yidhi meyd. Maanta iyo yaraantii mawle garabsigiisiyo hooyaday macaan baan ku soo caanamaaloo miismiiska dhuxushiyo midharkibisa shiil iyo in xabuuba meelgee wiilkaaga meel mari intii ay ku miridhaan anna meel fakerayo markii aan aqoontii meel wacan ka gaadhaan siifiye meel mara midigtayda saaroo mid ka mida wasiirada kuwa ugu mucweyn baan muddo daba wareego muuqiisi waayo ana ganacsada
Shaqo iyo
meel kugu bannaan kugu moosmo hooshiisa muujuu igu yidhi muxumido mid aqoon le waatee.
Qabiilkaaga meel uun maiga soo gashaa ani? Markaan quustay baan idhi, adeer maba aqaaniye, qabiilkaagu meeshuu Soomaali kaga yiil anna kayga maba baran, bal markaas sidee baan isu magac xigaynaa? Mar kaluu mas-uulkii igu yidhi, bal magacaa? Markaan magaca sheeguu igu yidhi, bal meel uun naanays ma leedahay? Mid awooweleeyo ummadduba u maqashaan maqashiiyey ruuxii. Mar qudhuu isdhalan rogay, wuxuu hadal marooroo tuur iyo malbiiqya leh mas-uulkii ku sii yidhi, maya maya inaadeer, shaqa meeshan maba taal. Mar kalaan isidhi baadh shaqo dawlad meel uun bal in mawla kuu furo ayaan meel wasaarada mixiinsaday inaan galo. Markaan galay xafiiskii, waxaan helay mas-uulkii ama maamulkeedii mid wasiira oo sugan. Mawle mahad u celiyo, maantaad aflaxaysaa ayaan maanka geliyo, salaan baan ku muusho. Muddo aan salaantiyo magaciisa faanshaan midhodhooyin siiye. Markaan galay ujeedkay, siifiyadaydii miiskii u soo dhigay, isagoonba kala furin faylkaan u magac dhabay, wuxuu iila kacay meel aan ka maaganaayo af mas-uul ka weynayd. Qabiilkaaga magacow, maxaad aniga ii tahay, ayuu iigu magac dhabay. Anna wiil miskiinoo waayuhu mus saaroo sirta moogan baane magacaabay duulkii magacaygu ila galay. Mar qudhuu wasiirkii sanka giir ka kiciyo, afka dhinac maroojo, meeshaba ka wada baxay. Ogabay, maxaa dhacay? Maxaan baase eed falay? Maxaa layga jarayaa? Anigoo madluunaan meeshaan ka imi iyo gurigii dhex maago. Markay hooyaday timi iyadoo maleganoo maantoo dhan bacad iyo meel buuqa joogto, madaxii dayaamoo, diiftiiyo majiirkiyo qarsanaysa murugada, anna maalinkaasaan ka maleegtay degelkoo meel kastaba ha gaadhee musku laalay xayadoo magafaan miciinsaday. Isna muusanowoo garaac maamadaa yidhi, anna madax adaygoo ileen maamo maal iyo maadhiin ma haysee, xamil madax garaacoo nafta meel dhig baan idhi. Muddo wuxuu idilo oo marba meel igooyaba ka baxsaday. Markii xigay marba meel waxaan maro Liibiya markaan galay, misna doonta lacagtii soo mis hallay dhaho, muslimiin miciinyo lay ururi maalkii badda aan ku mari laa. Markaan baddaa madow muuqeeda eegaba, murugada xanuunkiyo mar waxaan xasuustaa raggii aan u shaqo tegey, anigoon mariid iyo sunta midigta soo darin iyagu mililka ii dhigay. Marra waxaan xasuustaa maamaday xanuunkiyo waxaan murugo soo baday. Bal haddaba maxaan weli maantiyo hadhowtaba dalka ugu miciinaa haddii dhimasho magac iyo mahadhooyin leedahay? Sawkan aabbahay maqan. Haddii maxastu naxariis maamuus mar mudan tahay, sawtan hooyaday dhigan. Haddii ubudku mudan yahay gacanqabadku meel mara, amba sawkan meel baas igu moosay waayuhu. Markaa wiilashii bay ka hadlaysaa iyo inankii dhallinyarada ahaa ee tahriibay dhibaatadii ku dhacday. Haddana waxay ka hadlaysaa bal iyadoo qof dumara iyaduna shaqo tagtay, bal haddaba wixii kusoo dhacay. Markan wiilashaanday hablihii aqoon mudan maskaxdooda lagu furay, iyaguna markay shaqo xafiisyada u meeraan maxay kala kulmeen arag. Ragga meesha joogaa marka ay arkaan gabadh shaqo raadis meeshiyo goobtani u mudan tahay doonaysa maamuus, maxay ugu jawaabaan? Inay magaca sharaftiyo muuqeeda biiyaan, gabadhnimada meershaan ama kooda ugu mudan. Mar uun baan ku siin shaqo, adna inaan macaaney mudanay ku guursado maiga yeeli doontaa? Midda dani wareentee maankeedu dhow yahay marka ay ka yeeshana meeshaa masiirkiyo magaceeda lagu dilo, midda kalena niyad xumo meel ay la maran tahay. Bal haddaba mucdeediyo maansida uhdeediyo midhka qaadideediyo aan mililka dooxee, mar haddii sir iyo caad kuwa mawla sheegee koonkeenna maamula uu inan rag uu yahay, anna iga mas-uul yahay, xilka mawla siiyiyo masnadan u dooraba iyagu ay maroorshaan, maxaa aniga iga galay? Iyagaa ku maqanoo hadday igu masuugaan maalin baa dambayso maxakamadda eebbaan kaga midig sarraynaya. Ama marag isugu fura ama gala muduuciga, mar haddii rag magaciyo magta boqol ka wada siman meesha isku haystaan, maxasteeda hoosiyo maatadu dhibano tahay, waxay meesha keeneen ama meel sanbuu mari ama niman murduufkiyo mijinta isku haystoo ismuquuninayo, markay murudka leefaan dhiiggeeda maatida ku dhex qaybsan meeshoo waddo kale maray noqon. Markaa maansadan raggunbay la hadlaysa, waxay leedahay dee dunidan raggunbaa rabbi ka sokow ka mas-uule, ama abwaan noqda ama waxa weeyaan siyaasi noqda ama wadaad noqda ama dibjirba noqda, oo wixii aad idinku ku talisaan Ayuunbay waxaan wax ku soconayaan. Ama ishaysta, mucaarid noqda, maxaafid noqda, abwaan noqda, kamaasada bilaabay noqo, cid alle ciddaa doonto noqo. Annagu haddaanu danyartii iyo maxastii iyo dumarkii iyo inteed ka mas-uulka haydeen aanu nahay, idinkuun baanu idin sugaynaa meeshaa wax geysan. Haddii aad ifka wax hagaajin weydaan, aakhira aanu idinla xisaabtamayna.